Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Booliiska magaalada Cadaado oo gacanta ku soo dhigay nin lagu tuhumayo inuu qayb ka qaatay dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi Faarax.
Taliska howlgalka Maraykanka ee loo yaqaano Africom iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin lagu sheegay inuu la shaqaynayo xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay askari dad shacab ah ku dilay magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Akhbaraadka aan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu daroon
Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda oo duqeymo ka fuliya goobo muhiima oo leeyihiin muslimiinta reer Falastiin.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bisha Sebteembar waa 16, 2020. Waxaa duhurnimadan wadajir idinkugu warrami doona Cumar Muxiidiin Cumar iyo anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay nin lagu tuhmayo inuu qeyb ka qaatay dilkii iyo kufsigii magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistee marxuumad Xamdi Faarax. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Taliska booliska magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaritaano kala duwan ay sameeyeen xalintii waxa ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Ibraahim, kaasi oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey falkii kufsiga ee dilka ahaa ee laisugu daray Allaha u naxariistay marxuumada Xamdi Maxamed Faarax, taasi oo la kufsaday islamarkaana laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Tan iyo waqtigii ay dhacday arrintaasi waxaa jiray baaritaano kala duwan oo ay sameynayeen laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa arxanlaawayaashii ka dambeeyey falkaasi gurcan. Taliska booliska magaalada Cadaado warfideenada la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen qaabka ay ugu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey falkaasi.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax, oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey. Hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, Taliyaha Galmudug, taliya ku-xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug. Amaamiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim.
Tan iyo waqtigii ay soo shaac baxday arrinta kufsiga iyo dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, waxaa qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay banaanbaxyo lagu codsanayay inay cadaalad hesho marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardayda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga sare.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Taliska howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Howlgallada gaarka ah ee Afrika iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Yangi iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo horumari lahaa iskaashiga amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay si dhow ula shaqaynayso ciidamada xoogga iyo kuwa danaba si looga caawiyo inay la wareegaan mas'uuliyadda amni ee dalkooda. Dhowaan Mareykanka ayaa sheegay inuu Soomaaliya ku bixiyey lacag ka badan $5 bilyan 20kii sano ee lasoo dhaafay, balse aan natiijadii loo baahnaa laga helin. Waxaa kaloo xusid mudan in maamulka madaxweyne Donald J. Trump uu 4tii sano uu xilka hayay duqeymihii ugu badnaa ciidamada Mareykanka ka fuliyeen Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Axmed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeynayay inuu la shaqeynayo xarakada Al-Shabaab, isla markaana horey isugu soo dhiibay ciidanka dowladda. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka horgalayay deegaano ay degmooyin ka tirsan Jubbooyinka. Ninkan oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Xasan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay sheegtay inuu ka mid ahaa furayaasha xabsiyada sida gaarka ah ee Al-Shabaab u maamulaan. Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ku eedeysay Farxaan inuu ka mid ahaa abaabulayaasha weerarkii saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Kenya ee loo yaqaano Mandabay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay maxkamaddu sheegtay inuu isku soo dhiibay halkaasi uu markii hore kaga beeriyay Al-Shabaab, ha yeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shoote, oo ku sugan degmada Beled Xaawo maxkamadeyntuna halkaasi ay ka dhacday, ayaa sheegay in dembiga lagu soo eedeeyay Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay mid sax ah, isla markaana maxkamaddu ay ku riday xukun xabsi daa'in ah isaga oo haysta racfaan ku siman muddo 30 cisho ah.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda mid oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedeysanaha, taleefanka ee eedeysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Cali Nuur Shoote, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ayaa ku sugan gobolka Gedo, iyagoo halkaasi ka wada howlo maxkamadeyn ah.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay askari dad shacaba ku laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada amniga magaalada Galkacyo ee xarunta Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka tirsan ciidanka booliska maamulka Puntland oo dhowaan ku dilay dad shacab oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Taliyaha qaybta Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in laamaha amniga ay sameeyeen howlgal kala duwan ee lagu raadinayo askarigaas oo si bareera u dilay nin ganacsade ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Daahir Aadan iyo laba ruux oo kale. Taliya Muumin Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askariga gelinkii dambe ee shalay lagu qabtay deegaanka Shakaale ee hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, isla markaana lagu xiray. Isaga oo sii hadlay taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in laba qof oo kale ee shacabka ahaa ay ku dhinteen isrisaaseyn dhex martay askariga dilka geystay iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo xilligaas doonayay inay gacanta ku dhigaan askarigaas. Ha yeeshee rasaasta ay haleeshay laba ruux oo goobta kaaga dhawaa. Ugu dambeyn taliya Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in askarigaas cadaaladda la horkeeni doono.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Mahad Xuseen Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdi Waare. War ka soo baxaya xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, maadaama hay'ado kala duwan ee dowladda muddaxileedkooda uu gabagaba yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 15-kii bishii Juulaay ee sanadkan baarlamaanka ka hor sheegaya in xukuumadda iyo maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashada.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaad ku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo oo warbaahinta Hiiraanweyn. Xubintana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba naadiga Tottenham Hotspur ayaa ku dagaalamaya saxiixa Sergio Reguilon oo ka tirsan naadiga United, Carlson oo amaahna kusoo qaatay naadiga Sevilla kuna soo guuleystay koobka Europa League oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale Man United iyo weliba sidoo kale naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur ayaa iyaguna ku dagaalamaya ciyaaryahanka Real Madrid uu ciyaara garabka midiga weerarka Gareth Bale. Tottenham iyo Man United ayaa inta badanba u muuqataa in ay saxiixyadooda isfuulayaan, islamarkaana ay mid kaba mid kale xidiga uu doonayo iyaguna ay la doonayaan. Kulamo dhowra ayaa caawa la ciyaaraya, waxaa kamid ah kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo weliba Girona. Waxay soo geli doontaa ciyaartaasi koobka oo u dhexeeya ama friendship ama sida loo yaqaana saaxiibtinimada, 2 saac ayay ciyaartaas soo dhici doontaa. PSG iyo weliba sidoo kale Metz ayaa wada ciyaaraya 4 saac oo bura. Waxay kamid tahay horyaalka dalka France ee Ligue 1-ka, iyadoo kulankan yahay mid aada u xiiso badan. PSG na ay doonaysa in dhibcaha ay halkaa kasii wadato, waxayna guulaheeda ay kulamadii ugu dambeeyay ciyaartaba shantii kulan ee ugu dambeysay la ciyaartay naadiga Metz inta badanba waxaa badinayay naadiga lagu magacaabo PSG. Kulanka caawa ayaana laga dhugur sugi doonaa halkii uu dhaco. Waa eegintaa xubinta ciyaaraha warka doornimo warbaahintii Raweyn.
Drogba. Rosicky. Silva.
Waa tahay, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan maanta idinkaga haynana waxa uu noqonayaa:
Diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa beegsaday bartilmaameedyo ku yaala dhulka Falastiin kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza ay gantaalo ku tuureen Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 10 goobood oo Xamaas leedahay la beegsaday subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaca ahayd, kadib markii 15 gantaal ay ku soo dhaceen koonfurta Israa'iil. Talaadadii, gantaallo laga soo tuuray dhanka magaalada Gaza ayaa ku dhacay magaalo xeebeed ku taala dalka Israa'iil oo ay ku dhinteen laba ruuxa.
Falastiiniyiinta waxay baadigoobayaan sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin, hase yeeshee heshiiska Maraykanka uu markaasi gadaal ka riixaya ayaa loo arkaa inuu markaasi qadiyadda Falastiiniyiinta uu caqabad ku yahay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay duqeymihii u dambeeyay ee Israa'iil. Waxay sheegtay in gantaalaha Xamaas soo tuurtay hawada lagu burburiyey ayna ka hortageen hanaanka difaaca gantaalada ee waddankaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Waa maxay dowladda hoose?